Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka caawa aan idin hayno: shacabka Muqdisho haddii ay laayihiin meelo ay seexdaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ku safrayaa diyaarad gaaraysa 12 milyan ilaa iyo 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Shacabka magaalada Muqdisho oo si weyn arrintaasi uga carooday, faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo mar kale weerar ku qaaday madaxweyne Sheekh Shariif, kuna eedeeyey dhul ay Al-Shabaab haystaan. Haddaba ma wasiirka ayay mas-uuliyaddu ka saaran tahay xoreynta deegaanadaas mise mucaaradku ayay ka saaran tahay? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Si lamid ah qodobada kale aad halkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu booqasho ku tegay furimaha hore ee dagaalka Baydhabo, xilli ciidanka Lafta Gareen diyaarintii ugu jirto ama diyaarintii ugu dambeysay ay ku guda jiraan. Soo dhawaada, halka waa Runta Wararka. Qodobadaasi ayaynu halkan iskula faaqidaynaa ee aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho shacabka ku nool kuwo badan ayaa guri haysan, hoy ay caawa seexdaanna meelna aan ku ogeyn, bale qaarkood quudkii ayay laayihiin. Laakiin shacabku waxay si weyn maanta uga cadhoodeen sawir ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ah in ra-iisul wasaaruhu maanta uu dalka kaga baxay diyaarad gaaraysa 12 milyan ilaa iyo 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa lacag haddii la isku daro ama lacag haddii shacabka guryo loogu dhiso dhul weyn iyo guryaba u goysa, laakiin dowladdu ay ku tamashlaynayso lacagtaasi, sida ay siyaasiyiin badani qabaan. Ra-iisul wasaaraha sawirka ka soo baxay, daawade, waxa uu ka turjumayaa in masaakiinta uu wax u qabanayo. Hore waxa uu u sheegay in shacabka Soomaaliyeed siyaasadda uu ugu shaqeynayo janno uu ku raadsanayo ra-iisul wasaaruhu. Aragtidaada, daawade, nala wadaag. Siyaasaddu ra-iisul wasaaraha janno inuu usoo gala ayuu sheegay. Ra-iisul wasaaraha wadada hadda uu ku socdo ma janno ayay u wadaa mise meel kale? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga inagula wadaag, daawade. Laakiin si weyn ayaa looga carooday sawirka maanta ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha, xilli shacabka Muqdisho qaarkood ay hoyla-aan yihiin, magaaladuna ay joogaan iyaga oo aan waxba haysanin. Dowladdii Soomaaliya xaalkeegu halkaa ayuu marayaa. Qodobada kale caawa aan idin hayno: wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Shacabka Soomaaliyeed intuu hor yimid ayuu yidhi ku qosla siyaasiyiinta mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka ee uu ku qosla leeyahay waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo magaaladan Muqdisho Al-Shabaab ka xoreeyey. Wuxuu leeyahay deegaankii hadda Al-Shabaab ayaa haysta, Sheekh Shariif kamana xoreynayo. Su-aashu waxay tahay, mar Sheekh Shariif ayaa looga baahan yahay in uu xoreeyo deegaanadiisa mise wasiirka gaashaandhigga ayay hadda waajibaadkiisu tahay in deegaanadaasi ay xor noqdaan? Wasiirka codkiisa oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan kugu soo gebagabeynayaa. Ha yeeshee, xilli abaabul xooggan ay ku jiraan ciidankii Lafta Gareen, dowladduna ay doonayso in wadahadal lagu dhammeeyo, maanta Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxa uu booqasho ku tagay furimaha magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ciidanku diyaargarow xooggan ayaguna dhankooga ay kaga jiraan. Xaaladda gobolka Mudug iyaduna faahfaahin dheeriya ayaa kasoo korortay. Ninkan idiin muuqda ayaan se idinkugu soo gebagabeynayaa. Ila daawo, daawade, codka wasiirka gaashaandhigga ee weeraraya siyaasiyiinta mucaaradka. Kadibna waxaad ila daawataa Aadan Madoobe oo gaaray furimaha dagaalka. Kadibna waxaan kugu soo gebagabeynayaa dadka reer Galmudug, si gaara kuwa Mudug dega, oo dhaleeceyn xoogan u jeediyey Siciid Cabdilaahi Dare. Ila daawo.
Shariif waxaa laga rabaa kooxdiisa afarta tuulo iyo tuulooyinkiisii inuu ciidan inta wato uu xoraystaa laga rabaa. Naftoodaan badbaadina. Dadka qabuurahay client ka ahaayeen, macaamiil ka ahaayeen, waa laga joojiyey. Dadka dhiiggoodaa qubanayay, xubnahoodaa googo'ayay, waa la badbaadinay dowladdu.
Jeedinaya waxaa waaye inaad marmarsamo ka dhiganaysaan magaaladiibaa amni ka dhignay, taasi beddelkeedana amnigii inaad dowladdii dadku ku dhibaataynayso.
Waxaas aragtidaada waay.
Gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ila jooga. Sacaadatul wasiir, qoraal ah ka soo saartay xukunkii maxkamadda hadalhayn kala duwan ayuu dhaliyey, siyaabooyin kala duwanaa looga falceliyey. Maxaa?
Annagoo dhan baa aqbalsan go'aankeeda. Wax kale ma haysaa?
Laakiin waa durta adiga marka hore.
Wax kale ma haysaa? Aniga ma durine.
Mowqifkaaga wax ma iska bedelay?
Maxaan qoray?
Qoraalaa soo saartay oo aad dadku ay fahmi waayeen. Maxaa ula jeedaa?
See u leedahay marka maxkamaddu ula jeeda? See u leedahay?
Waxaa tusaale u soo qaadatay filin Masaari ah, dadku qaar aaday ula yaabeen wuxuu wasiirku ula jeeday.
Hadda filinkaasi wax kale iga weydiin kartaa, laakiin maxkamadda shaqo kuma leh.
Maxaa isugu barbar dhigtay marka qoraalka?
See ugu barbardhiga? Maxkamad baan ka hadla aniga. War waa su'aal kale ma weydiinaysaa?
Waa ta hadda hadalaad jeedisay, waxaad durtay siyaasiyiinta mucaaradka. Tusaale, hadalkii madaxweyne Shariif uu jeediyey, miyaanan la oran karin madaxweynuhu, madaxweynihii hore hadalkiisu wuu saxan yahay? Tusaale, ciidankii waxay dhibayaan dadkii shacabka ahaa, furimihii dagaalkana wuxuu sheegay inay ku soo jabeen.
Yaa kuu sheegay ciidanka shacabka inay dhibayaan?
Magaalada Muqdisho burburinta ka socoto waxaa la tooganaya dad shacaba.
Markuu Maleeshiyaadka geliyey xaafadda Cabdilcasiis.
Oo hoobiyaashay la dhacayeen oo kaaraha baabuurka ciidanku watay ay gubayeen, ciidan ma dhibeen miyaa Sheekh Shariif iyo kooxdiisa?
Marka ma waxaa u
Markay xaafadaha maleeshiyaad u geliyey, ciidanku legitimacy u haystaan, sharci bay u haystaan Sharci bay u haystaan inay dalka hagaajiyaan, sharci bay u haystaan inay waddooyin bixiyaan, sharci bay u haystaan inay meelaha cashwaa'iyaadka ah ee dumarkii umulayay iyo kii dhintay laga qaban waayo inay shaqo ka qabtaan, sharci bay u haystaan.
inay dadka dilaan. Marka inay dadka dilaan sharci may u haystaan
Maya, dil kamaan hadleen annaga, dil kamaan hadleen.
Hadda meelaha burburinta ee ka socota dad baa lagu dilay, qaarna waa lagu dhibaateeyey.
Wax Burburin oo socda ma leh.
Tokyo ugu dambeysay, wiil dhallinyaraa lagu dilay.
Dadka hadlay ayagaa hadlay, dadku ayagaa hadlay oo iska daa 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 ayagaa hadlay dadku, ayagaana yidhi waan u baahannahay, meydkii baan baxsan weynay, waddaan weynay. Dowladdu xaq bay u leedahay inay waddooyin bixiso, guri la degan yahay inay waddo ka dhigtay xaq u leedahay. Go'aankaas dowlad maxay u tahayba? Dowlad haddays go'aankaas gaari karin.
Waa tahay. Marka madaxweynuhu aragtidiisa way kula qaldan tahay in ciidamada furmaha ku soo jabeen uu yidhaahdo, oo markii furmaha la joogana waa fuliyiin, markii dadka la dhibaayana oo waa ayaga ugu horeeya.
Shariif waxaa laga rabaa kooxdiisa afarta tuulo iyo tuulooyinkiisii inuu ciidan inta wato uu xoraystaa laga rabaa, inuu garab siiyo ciidanka laga rabaa.
Dowladda mas'uuliyadda saaran
Inuu asaga xildhibaan way asagay saarantahay, asagana way saarantahay, dowladdana way saarantahay. Dowladda way dadaalaysaa, meel u dhow way joogaan. Maleeshiyaadka halkan uu ku hayo, ku aruurinayo, intuu wado ciidanka ku daro, waxaa laga rabaa tuulooyinkiisa inuu wax ka xoreeyo.
Idinkiiyo Dowladdii misku daydeen in arrintaas kala hadashaan?
Waa waajib saaran waayo. Xildhibaanku uu dhaartay inuu representation saddex shaquu leeyahay. Shaqadiisa waxaa ka mid ah matalaadda dalkiisa, matalaadda dadkiisa. Matalaadda dadkiisana waxaa weeye dhibaata loo geysanayaa, kooxihii khawaarijta dhibaato u geysanaya dadkiisii, dhibaatay ku hayaan, way barakicinayaan. Weligiisaasoo ka hadlaya maaragt? Way dilayaan, weligiisaasoo ka hadlaya maaragt? Way haystaana, weligiisaasoo ka hadlaya maaragt? Meesha laga rabo inuu ka hadlo halkaas weeye, inuu meelahan ku dhex meeraysto maahan. Magaaladan waa la qurxinayaa, magaaladan waa la qurxinayaa, wayna qurxonaad. Cashwaaye caasimad umma Soomaaliyeed waay, caasimad barakac maahan, caasimad meydka laga dhex qaadi waayo xaafaddu ku dhinto, waxaas caasimad la yidhaahdo.
Laakiin masawir fiican baa in maalin walba la arko hooyo da ah oo la dhibaateynayo iyo wiil dhallinyaro ah oo askartu ay xabad la dhacayaan?
Sideedaba Hooyo lama dhibaataynayo, hooyadu madaxaasay saaranta, sharafay mudanta.
Masawir wanaagsan baa?
Qof Soomaaliyana lama dilay. Haddaan ka hadlayn meeshaan tarab tarab baa loo dhimanaya, qaraxyada kunkunaa loo dhimanaya, 500 baa loo dhimanaya, waa la xalliyey.
Waa tahay.
Dadka naftoodaan badbaadinna. Dadka qabuurahay client ka ahaayeen, macaamiil ka ahaayeen, waa laga joojiyey.
Waa tahay.
Dadka dhiigoodaa qubanayay, xubnahoodaa googo'ayay, waa la badbaadiyey. Dowladdu dad ma dilayso, dadku way badbaadinaysaa.
Eedda ugu weyn lidiin jeedinaya waxaa waaye inaad marmarsamo ka dhiganaysaan magaaladii baa amni ka dhignay, taasi beddelkeedana amnigii inaad dowladdii dadku ku dhibaateynayso.
Waxaas waa aragtidaada waay.
Ma jirtin arrintaas?
Taas waa aragtidaada adiga, waxaas ma jiraan.
Aad waa
Nimanka ciidankeenna daba dhigtay oo kuwaan mucaaradkoo jasiiro fadhiyana, kuwaasna la yaaba, bilaahi calaykum, la yaaba kuwaas. Kuwaas ku qosla, ceeb bay ku sugan yihiin. Tuulooyinkoodii Al-Shabaab baa haysta, ciidankana way caynayaa. 4tii sano aad wax baranayseen dowladdan baa jirtaan u malaynayaa, soo sidaas maahan? Arday badan oo gacan ka go'ay qarax ma jirin, soo maaha? Mid badan oo dhaawac gaaray ma jirin, soo maaha, oo qabriga aa geyseen? Alxamdulilah, waxaa ah dowladdan inay iska xil saartay in ardaydu si smoothly ay jidadkooda kala wareeg ma jira, soo maaha? Kala wareeg ma jira intaa iskuulka dhiganayseen? Waxaan idin leeyahay guulaysta dalka Soomaaliya. 4tii sano aad wax baranayseen dowladdan baa jirtaan u malaynayaa, soo sidaas maahan? Arday badan oo gacan ka go'ay qarax ma jirin, soo maaha? Mid badan oo dhaawac gaaray ma jirin, soo maaha, oo qabriga aad geyseen? Kuwa aad nacash inta ku qaadeen qabriga geyseen maahan, soo maaha? Dadaal weyn baa la muujiyey, dowladdu dadaal weyn bay muujisay, ardayda way u dadaashay. Mar haddii qaraxyadii iskuulladooda lagu burburinayey, waxaan xasuustaa 2018-kii arday jaamacad u socotay, jaamacadda Jasiira inay ahayd baan u malaynayaa, oo Ex Control Afgooye baa buu qarax inta la dhex geliyey ay ku dhinteen gabdho iyo wiilal tiro badan oo dhakhaatiira oo dhakhaatiirnimada barta. Laakiin alxamdulilah, waxaa ah dowladdan inay iska xil saartay in ardaydu si smoothly ay jidadkooda kala wareeg ma jira, soo maaha? Kala wareeg ma jira intaa iskuulka dhiganayseen? Laakiin dugsiga dhexe markaa dhiganayseen kala wareeg badan baa jiray.
Dowladdaanna shaqadaasay qabatay, ciidankeennuna shaquu qabtay, way mahadsan yihiin. Iyagaa horay u taagan in ardaydani si fudud oo fiican ay wax ku bartaan, dhufaysiyay ugu jiraan. Ha loo mahad celiyo ciidankeenna. Nimanka ciidankeenna daba dhigtay oo kuwaan mucaaradkoo jasiiro fadhiyana, kuwaasna la yaaba, bilaahi calaykum, la yaaba kuwaas. Kuwaas ku qosla, kuwaas way ceebaysan yihiin. Yakhsa calaykum, ayagoo ciidanka dhahaya maaragteen maalin dhaweyto, ceeb bay ku sugan yihiin. Tuulooyinkoodii Al-Shabaab baa haysto, ciidankana way caynayaan. Guulaysta idin leeyahay, SYL-na ha guulaysato. Waa mahadsantiin.
Runtii laba arrimood oo aad muhiim u ah yaa tantii yar ayaan taagnayd inoo muujiseen. Kow, caqiidiyan maaragtay, caqiidadii wanaagsan aad ku taagan tihiin waad u xasuusan tihiin sida sharafta leh salan nabaga aad u qaadeen, iyo wiilkii yaraha oo maaragtay dishibiliinkii oo ciidanka ujeedadiis dhan asigana wax yar ku soo koobay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa guusha aad maanta keenteen, guud ahaan ciidamadeena dagaalamay keeneen, gaar ahaan Gorgor oo aan u jeedno cadowga wixii ay ku faanaayeen oo la soo duuleen maanta cagteen uu taagan yahay, aad gacanta ugu dhigteen oo aad gacantiina ku ciqaabteen maaragtay, taasna waa idinkaga mahadcelinayaa. Yaa yuqaribuuna buyutahum biaydihim wa aydi lmu'miniina factabiru yaa ulil absaari, ti aayadda maaragtay nimankii Yahuudi markii maaragtay rasuulka ku ballan fureen aayadda ku soo degtay oo kale in loo daliishada maanta ay tahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin qaabkaad samayseen iyo maaragtay yani guusha xaradan lagu gaaray. Maaragtay inaan isla hadalno oo hadal yar aan jeedino, soo jiidashiinni iyo sharafta aad meesha la taagan tihiin. Marka inaan hadal yar jeedino taasa maaragtay sabab u noqotay guusha aad gaarteen. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad gaara, shacabka Soomaaliyeed xoreeya, isbedelka dalka ku socda hormuud u noqda. Kumaandooska Gorgor, yani dad magaca tihiin dalka Soomaaliyeed maanta waxaad u soo jiideen sharafi karaama. Guud ahaan ciidamada qalabka sidana u soo jiiday. Haddana maaragtay kumaandoos weligiis ciidamadu waa ka tilmaamanaan jiray, idinkan waa idinka muuqataa. Guulaysta, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wiila kormeerkaa noo socda, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Ilaahay cadowga xagdarada ku socdo, diinta beenta ka sheegay iyo kuwa kabay, Allaha jibiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Madaxweyne Deni inuu dhaawacay nabadgelyadii gobolka Mudug. Garoowe ayaan iskugu keenahayaa laba beelood oo beella Galmudug tahay, beella ay Puntland gacmaynta. Arrintaas waa Galmudug, waxay ku leeyihiin Galmudug inta beesha Sacad oo gobolka Mudug ee dadka ugu tirada badan ah inta ay ku leeyihiin dowladda Galmudug ayay ku leeyihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha soo cusboonaaday oo ee kormeerka uu samaynahayo Madaxweyne Deni oo uu ku samaynahayo dhul Galmudug ay maamusho. Arrintaasaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Sida xaqiiqda ah, Galmudug iyo Puntland muddo ayay waxay ka dhaxaysay waxa la yidhaahdo iskaashi, wada shaqayn, nolol iyo nabadgelyo lagu runtii lagu waaray, muddana soo wada aan ku soo wada shaqaynayna maamul ahaan ilaa madaxweynayaasha ilaa iyo maxaanku idhaahdaa maamulada. Waa lagu soo caanamaalay. Labada madaxweyne Deni iyo Qoorqoor ayaa noogu ahaa hormuud. Waxaad moodaa hadda sababta dhaawacana waan caddaynahayaa. Marka hore nagama dhaxayso mudmudis, nagama dhaxayso inaan isgacmayno. Muwaadin reer Galmuduga horay uga mid ahaan jiray wasiirada Galmudug ee teeramkan waayey wasiirnimadii ayuu qaatay, wuxuu ka dhigay wasiir dowle. Arrintaasi waa dhaawac. Sababta waxaa weeye waxaan badan oo la heli karaa ama beelo ama dad siyaasadda Puntland ka xanaaqay weligayo ma aanaa qaban, waxba kuma darsanno, waa dhowraa. Sida caadigaana waa in la dhowro darisnimada iyo wada noolaashaha.
Iyo muwaadin kastaba in lagu tixgeliyo, maxaanku idhaha, dowladnimadiisa iyo dowladda uu markaas uu ka tirsan, hadday Puntland tahay iyo hadday Galmudug tahay. Ma dhowrin arrintaasi, waxay noqota dhaawac. Dhaawaca labaad, safar uu madaxweynuhu ku maray dhulka Galmudug oo ay ka mid tahay Burqalooc, oo ay ka mid tahay Dhinowda, waxaad moodaa safarkaasi inuu yahay dhaawac odaynimadiisii iyo xeerkii Mudug lagu dhaqi jiray. Dhaawac ayaa halkaas labaad ayaa ka soo gaaray Madaxweyne Deni. Dhaawaca saddexaad aan isleeyahay waxay amniga ku tahay dhaawac oo daawada u baahanay waxa weeye, ma rabo inaan maaragtay aan xadgudbo. Madaxweynuhu muddo ayuu, maxaanku idhaha, ka soo shaqaynaya nabadda iyo wanaagga labada dowladood. Dhaawacyadaas ayaa jiro. Waxaan rabnaa madaxweynuhu dhaawacyadaas inuu daaweeyo, maadaama ay ka yimaadeen gacantiisa oo aysan ka imaan gacmo kale. Ee tusaale, waxa naga qabta annaga arrintaa ayada ah waxay u dhigantaa annaga oo qaabilay muwaadin reer Puntland oo reer Garacad ah oo reer Cabdi Ciise ah oo siyaasadda ee Puntland u cuntami weyday in aan u magacowno wasiir dowle. Wasiir dowlahaasi uu madaxweynaha dowladda Galmudug oo magacowday intii uu, maxaanku idhaahdaa, wafti ahaan u raaco oo Garacad iyo Jariiban uu kormeer ku geeyo oo yidhaahdo dhulkan waa dhulkii reerkayuu ka soo jeeday. Arrintaas waxay Deni iyo Galmudug qaban lahaa ayaa annagana na qabanahaya, in wasiir dowle muwaadin Galmudug ahaa cara ku tegay meeshaas in intuu madaxweynihii kaxeeyo uu degmooyin waqti xaadirkan saakay oo u dambaysay aan warbixin subaxeedka ka qaadanahayay guddoomiyaheeda degmada oo cawabarigeeda iyo, maxaanku idhaha, berdhey aan anugu, maxaanku idhaha, kan guddoomiye ahaan aan warbixin subaxeed ka qaato inuu geeyo, waxay ku tahay dhaawac wada shaqayntii iyo, maxaanku idhaahdaa, intiraamkii iyo, maxaanku idhahdaa, wanaaggii ka dhexeeyey labada dowladood. Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu daaweeyo dhaawacaas soo gaaray wada shaqayntii iyo ilaalintii laysku ilaalin jiray labada dowladood, maadaama gobolka Mudug uu yahay gobol xasaasi ah. Waa in xasaasiyaddaas uu daaweeyo. Arrinta soo noqnoqonaysa oo Shiikhaal iyo, maxaanku idhaahdaa, Puntland gacmo gacmaynta Shiikhaal. Shiikhaal waa Galmudug, waxay ku leeyihiin Galmudug inta beesha Sacad oo gobolka Mudug ee dadka ugu tirada badan ah inta ay ku leeyihiin dowladda Galmudug ayay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin shan xildhibaan, waxay ku leeyihiin afar wasiir, wasiir ee ah iyo saddex wasiir ku-xigeen ayay ku leeyihiin. Inta ay Sacad leeyihiin oo kale leeyihiin. Waa beel qaymaheeda iyo qaayaheeda leh, waa beel aan gadmi karin. Wasiir dowle ee, maxaanku idhaahdaa, beel dee loo nusbayn karo ma aha beeshaas. Marka arrintaas ayada ah waxaan leeyahay waa arrin runtii aad moodid in si loo, maxaanku idhaahdaa, aan sax ahayn loo maamulahayo ama ay Puntland ay arrimaheeda ay, maxaanku idhaahdaa, ay u gacmo gacmaynayso. Waa mahadsantihiin. Garoowe ayaan iskugu keenahayaa laba beelood oo beella Galmudug tahay, beella ay Puntland tahay. Arrintaas waa gacmo gacmaynta, waa, maxaanku idhaahdaa, dhaawacyada siyaasiga ah oo, maxaanku idhaahdaa, gobolkan xasaasiga ah iyo dowladda Galmudug ee shacabkeeda uu ku kala qaybqaybinaya. Marka arrintaas ayada ah waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaan kaaga barannay wanaag tiro badan ayaan kaaga barannay intii xilka aad haysay 7dii sano. Waxaad moodaa arrintaas ayada ah In ay tahay dhaawacyo cusub oo aad ka dhex bilowday gobolka Mudug iyo shacabka reer Galmudug. Waxaan rabnaa arrintaas ayada ah in aad daaweysid. Daawadeeduna waxay tahay in aad arrimahaas aad shanta kula jidhid aad gacanta kala baxdid.